Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mustafa Maxamed Axmed oo idinku soo dhoweynaya cashirkeenii chemistryga ahaa ee fasalka form three-ga. Waxaynu soo maraynay oo macalinkii hore uu idiin soo dhigay, macalin Cabdiraxmaan uu idiin soo bilaabay iyo macalin Fadxiya idiin soo bilaabeen chapterka la yidhahdo non-metalska oo chapterka afraada. Waxa aada soo dhigateen afar xiiso. Waxaynu ka bilaabi doonaa markaa xiisadeenii shanaad baynu ka bilaabi doonaa. Waxaad soo dhigateen ilaa hadda waxa la yidhahdo hydrogen. Waxaad soo dhigateen waxa la yidhaahdo nitrogen, waa non-metalski ood mid walba astaamaheeda, hadday diyaarin leedahay, hadday leedahay tijaabin, aada soo barateen. Waxaad soo barateen waxa la yidhahdo ammoniada. Waxaad soo barateen Haber processka iyo waxa loo yaqaano fertilizerska. Waxaad soo dhigateen sulfurtii, waxaad soo dhigateen oxygentii. Sulfur baa idinku dambeysay markaa oo aad soo dhigateen extractionkeeda iyo sida loo soo saaro. Inagoo sulfurtii markaa wixii waa xidhiidh, inagoo sulfur ka sii bilaabaynaa ayaa waxaynu bilaabi doonaa sulfur dioxide. Waxaa la yidhahdo sulfur dioxide. Sulfur dioxide haddaynu soo barannay, waxa la yidhahdo sulfur haddaynu soo barannay astaamaheeda, sida loo soo saaro, everything about it, haddaynu sulfur soo barannay, sulfur dioxide oo aynu waxoogaa kooban ka sheegi doono, waxaynu u soconnaa sulfuric acid. Sulfurtu marka ay falgasho, ay la falgasho waxa weeyaan oxygen. Marka ay la falgasho sulfur oo in the solid state, marka ay oxygen la falgasho ayaa waxay noo soo saareysaa sulfur dioxide bay noo soo saareysaa oo gaasa. Sulfur dioxide waxa weeye waa gas, waa gas inoo samaysmaya marka ay sulfurtu gubato. Gubashada macnaheedu waxa weeye waa marka uu shaygu la falgalo oxygen. Marka ay sulfur gubato ee ay la falgasho oxygen ayaa waxaa inoo soo baxaa waxaa loo yaqaano sulfur dioxide baa inoo soo baxaa. Sulfur dioxide waa gas, waa gas bilaa midaba oo aan midab lahayn. Waa gas aan urtiisu aanay wanaagsanayn oo unpleasant smell leh. It's a colorless gas with unpleasant smell. Hawadana way ka culus tahay. It's heavier than air. Hawada way ka culus tahay sulfur dioxide. Waxa laga ilaa about twice ama two more times baa laga yaaba inay ka culus tahay oxygen, hawadii oo kale. Oxygentu waxa weeyaan molecular masskeedu waa 32. Sulfur dioxide waxay noqonaysaa waa 64, almost waxay noqonaysaa twice the mass of oxygen, molecular oxygen. Waxay taas keensanaysaa, maadaama ay hawada ka culus tahay, waxa uu saameynayaa culayska shaygu inuu hawada ka cuslaado iyo inuu ka miisaan yaraadaa ama uu ka fududaadaa. Waxa ay saameysaa marka la diyaarinayo collectionkiisa ayay saameyn ku leedahay. Waxaa lagu collect garayn doonaa waa down by using a downward delivery tube. Delivery tube downward ah ayaa la isticmaali doonaa maadaama ay ka culus tahay hawada. Wixii lighterna waxaa la isticmaalaa upward delivery baa la isticmaalaa. Waxay ku milantaa biyaha ayay ku milantaa. Waxa ugu muhiimsan ee sulfur dioxide aynu ka sheegi karnaa waxa weeye waxa ay ku jirtaa sulfur dioxide exhaustka baabuurta, qiiqa ka soo baxaya ayaa waxaa ku jirtaa sulfur dioxide. Waxay ka mid tahay markaa major causeska, waxyaabaha ugu badan ee keena waxa loo yaqaano air pollutionka ayay ka mid tahay, inay hawada wasakhowdo. Waxay keentaa sulfur dioxide marka ay hawada buuxiso, iyadoo qiiqa warshadaha iyo qiiqa baabuurta iyo kasoo baxaysa, ayaa waxay keenaysaa in sulfur dioxide ay hadhowto la falgasho biyihii, inay la falgasho roobkii da-ayey.
Roobku da-ayo inay biyihii iyo sulfur dioxide ay falgalaan oo ay sameeyaan sulfuric acid through sulfurous acid, iyagoo sulfurous acid inay biyo sulfuric acid inay noo sameeyaan. Deetna sulfuric acid ay damage karayso plantskii bay damage karaynaysaa, buildingskii bay damage karaynaysaa, waxay damage karaynaysaa historical siteskii, waxyaabo badan oo laga yaabo inay limestone ba ka samaysan yihiin ayay damage karaysaa acidaasi. Oo wixii dee limestone haddii uu ka samaysan yahay, for example, limestone waa calcium carbonate oo waxay la falgeli doontaa acid bay la falgeli doontaa. Acidiska iyo marka ay falgalaan carbonateskuna, reactionka dhaca horaad soo barateen, waxaa inoo soo bixi doonaa milix iyo biyo baa inoo soo bixi doonaa. Dabeetana shaygii limestoneka ka samaysnaa oo waxaad arkaysaa sii baaba'aya year after year haddii meesha uu ku badan yahay pollutionku, haddii uu ku badan yahay. Waxaa loo isticmaalaa markaa waa sulfur dioxide. Waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo waxa loo yaqaano sulfuric acid. Halkaynu soconaa waxa weeye waa sulfuric acid. Waxaad soo dhigatay sulfur baad soo dhigatay, sida loo soo saaraad soo dhigatay, isticmaalkeeda waxaa ku jira, waxaa loo isticmaalaa samaynta sulfuric acid. Samaynta sulfuric acid waxay maraysaa markaa sulfurtu waynu arki doonaa stageska. Sulfur ayaa la gubaa, waxaa inoo soo baxa sulfur dioxide. Markaa sulfurna waxaa loo isticmaalaa un samaynta sulfuric acid, sulfur dioxidena waxaa loo isticmaalaa samaynta, iyadana waxaa loo isticmaali doonaa sulfuric acid. Sulfuric acid marka aynu imano, sulfuric acid aynu imano, isticmaalada ay leedahay sulfur dioxide aad bay u badan yihiin. Looma isticmaalo keliya kan, waa the major, waa ka ugu weyn. Waxaa kaloo laakiin loo isticmaali doonaa waxyaabo aad u badan baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa as a bleaching agent baa loo isticmaalaa, in wax lagu fasaqo oo midabka lagaga qaado ayaa loo isticmaali karaa sulfur dioxide. Waxay qaadaa dyeska qaarkood ayaa waxay ku samaysaa, waxay ka qaadaa oxygen bay ka qaadaa. Oxygen marka ay ka qaado ayaa dyegu waxa uu waayaa midabkiisii buu waayaa. Waa process, waa bleaching agent anyway, waxay noqonaysaa bleaching agent. Waxaa loo isticmaalaa as a preservative-na waa loo isticmaalaa in cuntooyinka oo kale lagu kaydiyo, waayo waa antibacteria, waa antibacteria. Deetana waxaa loo isticmaali doonaa as a preservative for dry food, cuntooyinka la doonayo dryga ah ee la doonayo in la kaydiyo waxaa looga dhigaa preservative baa looga dhigaa, ilaaliye, wax ilaaliya. Sulfuric acid marka oo ah isticmaalka ugu ballaaran ee loo isticmaalayo waxa loo yaqaano sulfur dioxide. Sulfuric acid waxaynu garanaynaa formuladeedii baynu garanaynaa. Sulfuric acid waxa weeyaan formuladeedii waa H2SO4. Waxaa la yidhaha sulfuric acid waa chemical aada muhiim u ah. Waxay ka mid tahay chemicalska ugu soo saarka badan leh adduunyada annually inta tan ee laga soo saaraa. Waxay ka mid tahay, maxaan ku rahday, chemicalska hormoodka ah ee aadka loo soo saaro adduunka ayay ka mid tahay, waayo isticmaalo fara badan ayay leedahay, waynu arki doonno. Waxaa la yidhaha sulfuric acid marka la doonayo in la sameeyo, marka ee warshadaha lagu sameynayo, waxay leedahay wax la yidhahdo raw material bay leedahay, oo shay kastoo aynu samaynayno waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano raw material baynu u baahannahay. Marka waxaynu isweydiinayna marka ugu horeysa processka lagu diyaariyo, balagada arda walowba, processka lagu diyaariyo sulfuric acid marka lagu diyaarinayo warshadaha marka lagu diyaarinayo, waxaa tidhaha sulfuric acid is manufactured, sulfuric acid is manufactured in the industry, is manufactured in the industries using the contact process. Waxaa lagu diyaariyaa processka loo yaqaano contact process baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalayaa contact process. Halkaa waxaynu ku haysanaa marka la doonayo in la diyaariyo waxaa loo yaqaano sulfuric acid oo lagu diyaariyo warshadaha, processka la isticmaalayo si loo diyaariyo sulfuric acid waxaa loo yaqaanaa contact process baa la yidhahdaa. Contact process kaasi wuxuu noqonayaa processkii, waa the name of the process, waa magaca processka aynu isticmaalayno si aynu u diyaarino waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Raw materialka aynu u baahan nahay, raw material waa waxyaabaha aynu ka samaynayno.
Raw materialka aynu u baahannahay si aynu u diyaarino waxa loo yaqaano sulfuric acid, si aynu u diyaarino sulfuric acid, maxaynu u baahannahay inaynu ka samayno? Waxaynu u baahannahay inaynu haysano waxa loo yaqaano sulfur ama sulfur dioxide. Waxaynu u baahannahay sulfur ama waxaynu u baahannahay sulfur dioxide, waayo sulfur dioxide lafteeda labadan waa isku mid. Muhiimaddu waxay noqonaysaa sulfur bay noqonaysaa. Sulfur dioxide lafteedu waxa ay ka imanaysaa sulfur bay ka imanaysaa, oo waxaynu soo sheegnay haddii sulfur loo geeyo oxygen oo la gubo, haddii sulfur la gubo ayaa waxaa inoo soo baxaa waxaa loo yaqaano sulfur dioxide baa inoo soo baxaa. Si aynu u soo saarno waxaa loo yaqaano sulfuric acid inagoo isticmaalayna the contact process, waxaynu u baahannahay inaynu haysano sulfur ama waxaynu u baahannahay inaynu haysano sulfur dioxide. Marka sulfur dioxide waxay ka imanaysaa, anyway, sulfur inaynu haysano ayaynu u baahannahay, because tanna waxay ka imanaysaa un sulfur bay ka imanaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu haysano biyo, biyo inaynu haysano ayaynu u baahannahay. Waxaa kaloo aynu u baahannahay air baynu u baahannahay, ama waxaynu u baahannahay oxygen, oxygen baynu u baahannahay. Saddexdaa shay haddaynu haysano, haddaynu saddexdaa haysano, waxaynu samayn karaynaa waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, sulfuric acid baynu ku samayn karaynaa warshadii inagoo isticmaalaynaa processka magaciisa loo yaqaano the contact process. Waxaa la maraa contact processkii. Markaa contact processkii waxaynu mari doonaa dhowr tallaabaynu maraynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, waxaynu ku bilaabaynaa sulfur baynu ku bilaabaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa waxa loo yaqaano sulfur baynu ku bilaabaynaa. Halkaa waxaynu ku haysanaa waxa la yidhaha sulfur. Sulfur baynu ku haysanaa, sulfur baynu ku haysanaa, waa S. Waa yahay. Sulfurta, sulfur ayaa waxaa ku dhacaya, it burns in air, hawaday ku gubanaysaa, waa la gubayaa. Burn in air, waa la gubaa, macnaha oxygen bay la falgelaysaa. Sulfurtii marka aynu gubno, waxaa inoo soo bixi doonaa sulfur dioxide baa inoo soo baxaysaa. Waxaa inoo soo baxaysaa sulfur dioxide. Sulfur dioxide waa SO2. Waxaa inoo soo baxday sulfur dioxide baa inoo soo baxday. Baleegada waxaynu soo sheegnay raw materialka sulfur baa muhiima inaynu haysano, ama waxaynu helaynaa sulfur dioxide. Sulfur baa la gubaa, sulfur baa la gubaa. Sulfur marka aynu gubno, waxay sii mari doontaa oo isku bedeli doontaa sulfur dioxide bay isku bedeli doontaa. Sulfur dioxide ayaa haddana waxaa loo sii geeyaa more oxygen, more oxygen, waa la sii gubaa, iyadii baa la sii gubaa. More air, more air. Waxay isku bedeli doontaa waxaa loo yaqaano sulfur trioxide, sulfur trioxide, sulfur trioxide waa SO3, SO3. Halkaa markaynu marayno sulfur dioxide intaan loo sii geynin more air si loo sameeyo waxaa loo yaqaano sulfur trioxide, ayaa waxaa la samayn doonaa, waxaa la sameeyaa purification stage ba halkaa yimaada. Purification stage waxaa laga saaraa wixii dust particles ah ayaa sulfur dioxide laga saaraa, waayo reactionka dambe ay gelayso, reactionka dambe ee ay gelayso waxaa loo yaqaano sulfur dioxide ee ay la falgelayso oxygenta kale ay la falgelayso ee ay noo soo saarayso sulfur trioxide ayaa waxa uu noqon doonaa waa reaction reversible, waa reaction conditions ay ka mid yihiin temperature iyo pressure iyo catalyst ba aynu isticmaali doono. Maadaama aynu catalyst isticmaalayno, reactionka soo socda ee lagu sameynayo sulfur trioxide ee ay gelayso sulfur dioxide, sulfur dioxide waxaynu u baahannahay in laga saaro wixii dust particles, because waxa weeye haddii dust particles ay raacaan, waxaa laga yaabaa inay hadhow toole poison gareeyaan. Poisoning baa la yidhaahdaa, waxa weeyaan inay waxyeeleeyaan the catalyst, catalystka aynu isticmaalayno. The next stage catalystka la isticmaalayo ayaa laga yaabaa inay poisoning ku sameeyaan oo catalystkii noqon waayo mid effective ah oo u shaqeeya sidii loogu talagalay. Sulfur trioxide inoo soo baxday ayaa waxaa la sameynayaa, sulfur trioxide inoo soo baxdaa ayaa waxaa loo sii geeyaa, waxaa loo geeyaa water baa loo geeyaa, waxaa loo geeyaa sulfuric acid baa loo geeyaa, waxaa loo geeyaa sulfuric acid. Conditionsna waynu isticmaalnaa aan sheegi doono, laakiin aan stageska dhamaystiro. Waxaa la isticmaalaa conditions. Waxaa inoo soo baxaa wax la yidhahdo oleum baa inoo soo baxaa. Waxaa inoo soo baxaa oleum ayaa inoo soo baxdaa. Oleumtu waxay noqonaysaa waa H2S2O7. Oleum baa inoo soo baxaysa. Oleumta inoo soo baxday Ayaa waxaa loo geeyaa biyaa loo geeyaa, waxaa loo geeyaa biyo, biyaa loo geeyaa. Waxaa dabadeetana inoo soo baxdaa, marka biyo loo geeyo, waxaa inoo soo baxdaa sulfuric acid baa inoo soo baxdaa. Waxaa inoo soo baxaysaa sulfuric acid. Sulfuric acid tallaabooyinka lagu sameynayo waxaa loo yaqaana sulfuric acid waa intaa. Waxaynu soo qaadnay sulfur, waxaynu u geynay oxygen, waxaa inoo soo baxay sulfur dioxide. Sulfur dioxide baa dabeeto waxaynu sameynay more oxygen baa loo sii geeyey, waxaa inoo soo baxay sulfur trioxide. Sulfur trioxide baa waxaa loo geeyey sulfuric acid. Halkaasi baliga daba fiirso. Waxaynu sameynaynaa sulfuric acid, haddana waxaynu isticmaalaynaa sulfuric acid baynu ku isticmaalaynaa in the process. Haddana sulfuric acid baynu ku isticmaalaynaa in the process. Halkani waxay u baahan tahay sharax dheer bay u baahan tahay, faham inaad aada u soo jeesato, ardayow, ayay u baahan tahay. Waxaynu halkaa markaynu marayno sulfur dioxide, markaynu marayno sulfur dioxide, markaynu marayno ee aynu u bedelno sulfur trioxide, haddaynu soo qaadno sulfur trioxide oo aynu u geyno biyo, haddaynu sulfur trioxide soo qaadno oo aynu u geyno biyo, biyo haddii loo geeyo, waxaa inoo soo baxaysaa sulfuric acid baa inoo soo baxaysaa. Waxaa inoo soo baxaysaa sulfuric acid ayaa inoo soo baxaysa markaynu sulfur trioxide aynu u geyno biyo. Laakiin baleeg hadda waddadaasi ma waddada ugu toosanna way ahayd ee ay ahayd in lagu sameeyo sulfuric acid. In sulfur trioxide loo geeyo biyo ayaa simply waxay inoo soo saaraysaa sulfuric acid bay inoo soo saaraysaa. Laakiin waddadaa lama isticmaalo ee waxaa la isticmaali doonaa waddadaa kale ee halkaa inoogu qoran ayaynu isticmaali doonaa. Sababta loo diiday waddadaas waxay noqonaysaa the reaction between sulfur trioxide and water, falgalka udhexeeya labadaa, falgalka udhexeeya sulfur trioxide iyo biyaha ee lagu sameynayo sulfuric acid waa reaction that's very very exothermic, waa reaction highly exothermic ah. Macnaha waxa uu soo saarayaa heat aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu soo saaraa. Waxay taas keenaysaa in sulfuric acid inoo soo baxday, sulfuric acid inoo soo baxday, maxaa uu helinaya? Waxa uu helinaya heat baa la socdaa, waayo waxaynu soo sheegnay reaction kan u dhexeeya labadan ayaa waxa uu noqonayaa mid exothermic ah. Reactionkii waxa uu noqonaya maxay? Waa reaction very very exothermic ah. Reactionka exothermic ahi heatka uu soo saarayo ee uu helinayo product inoo soo baxay sulfuric acid ah ayaa waxa uu samaynayaa it causes the acid to evaporate. Waxa uu keenayaa in acid ay evaporate garowdo oo ay uumi baxdo. Waxaa ka soo baxaya reactionka heat gaadhsiisan inuu uumi bixiyo sulfuric acid soo baxaysa in the process itself. Sulfuric acid baa dabeeto uumi baxaysaa. Sulfuric acid marka ay uumi baxdo ee ay hawada gasho, for example, ayaa hawadii dabadeeto marka ay gaadho way qaboobi doontaa, waxay isku bedelaysaa dareere, isu bedeli doontaa, waxay isku bedeli doontaa dareere, way kusoo qaboobi doontaa. Waxay isku bedeshaa markaa mist bay samaysaa, mist bay samaynaysaa. Waxay inoo samaysmaa a thick mist, a thick mist. Mist waxaa la yidhaha ceeryaan baa la yidhaha ama fog baa la yidhaahdaa, fog. A thick mist of acid, ceeryaan acid ah ayaa waxay noogu samaysmaysaa hawadii bay noogu samaysmaysaa. Biyuhu marka ay noogu samaysmaan dhado ama dhadadii marka ay noogu samaysato, for example, ama dhulku dee iska rooban yahay, cadeeddu marka ay ku dhacdo way uumi baxaan oo biyihii way baaba'aan, way baaba'aan. Acid waxaa laga yaabaa cadeediina inay uumi bixin weydo, ay muddo meeshii ku hakato. Marka ay acid hawadii noogu samaysanto, acida maxaa keenay? Acida waxaa keenay sulfuric acid inoo soo baxday markaynu sugayna sulfur trioxide iyo biyaha ayaa waxaa uumi bixiyey heatkii ka soo baxay reactionkan very very exothermic ah. Way uumi baxday. Hawada markay gasho ayaa hawadii bay dabadeeto ay dib ugu condense garoobaysaa. Dabeetna waxay noogu samaysmaysaa a fog ama a mist ayay noogu samaysmaysaa. Halkaa inoo joogtaa. Haddii roob da'o marka waxay ku milmi doontaa roobkii ayay soo raaci doontaa. Dabadeetna waxaa iman doonaa, allahuma salli ala axad, inuu acidic rain devastating ah oo wax baabinaya inuu meesha yimaado. At the same time waxay problem ku yeelanaysaa haddaan roobadda inuu aanay acidic rain iyo waxaasi keenin, inhalation problems bay yeelanaysaa. Inhaling marka la sameynayo, hawadii la qaadanayo, ayaa qofkii inay caafimaad darro badan inay ku keento respiratory systemkii ayay keenaysaa. Waxa uu noqday processkaasi processka ugu fudud buu ahaa in sulfur trioxide biyo loo geeyo, dabeetna ay inoo soo baxdo markiiba waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Laakiin maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday dhibaatadan environmental problemskan la xidhiidha, hadday tahay Maxaan ku rahday, acidic rain hadday tahay iyo hadday tahay health problemska ay ku keenayso respiratory systemka qofkii inhaling ku sameeya, labadaa dhibaato labadaba waa looga guuray. Dabeetna waxay noqotay in waddo kale la maro. Waxaa la sameeyaa sulfur trioxide ayaa waxaa loo geeyaa sulfuric acid baa loo geeyaa. Oo sulfuric acid waa baynu samaynayna. Xaggee ka timid sulfuric acid aynu isticmaalayna? Waxay ka timid processkan aan ku yidhi waa processka ugu fudud ee lagu diyaarin lahaa waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Processka aan ku yidhi waa ka ugu fudud. De waa lasoo isticmaalay, sulfuric acid baa lagu soo diyaariyey, laakiin markii la arkay dhibaatadiisa, waa lasoo isticmaalay isagoo aan la garanayn inuu dhibaato keenayo, haddana dhibaatadiis baa la ogaaday. Waa lasoo isticmaalay iyadoo aan xal markaa loo haynin dee dhibaatadaasi oo si kaloo loo diyaariya aanay jirin. Finally, markii la bartay in waddo kale lasoo mari karo, ayay noqotay iyadoo la haysto sulfuric acid lagu diyaariyey processka iska dhibaatada badan leh ee keenaya dhibaatooyinka ay ka mid yihiin acidic rainka iyo, ayaa laga guuray oo loo guuray processka cusub. Markaa sulfuric acid waynu haysanaa sulfuric acid. Sulfuric acid baa waxaa loo geeyaa sulfur trioxide. Waxaa inoo soo baxa wax loo yaqaano oleum baa inoo soo baxaa. Oleumtu waxay noqonaysaa waa very very concentrated sulfuric acid, waa very very concentrated sulfuric acid. Dabeetana marka biyo loo geeyo oleumta, marka biyo loo geeyo ayaa waxaa inoo soo baxaa sulfuric acid baa inoo soo baxaa. Waxaa inoo soo baxaa sulfuric acid. Haddaan reactionska kuu qoro balek, hadda reactionsku waxay noqonayaan sulfur baa waxaynu u geynay oxygen, waxaa inoo soo baxay sulfur dioxide. Sulfur baa waxaynu u geynay oxygen, waxaa inoo soo baxay sulfur dioxide. Reactionka labaad waxau noqonayaa sulfur dioxide. Sulfur dioxide ayaa waxaynu u geynay oxygen baynu u geynay, waa more oxygen. Reactionkaas waxa weeyaan reaction reversible ah. Wuxuu inoo soo saaraa waxaa loo yaqaano sulfur trioxide oo iyaduna gaas ah. Waa gaasta aynu sii marayno, waa gaasta aynu ka samaynayno waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Aynu miisaano, halkaas waa two, halkaasna waxay noqonaysaa two. Tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa sulfur trioxide. Sulfur trioxide ayaa waxaa loo geynayaa, sulfur trioxide baa waxaa loo geynayaa sulfuric acid baa loo geynayaa. Sulfur trioxide ayaa waxaa loo geynayaa sulfuric acid. Waxaa inoo soo baxayaa oleum baa inoo soo baxaysaa. Waxaa inoo soo baxaysaa oleum. Oleumtii baa dabeetana aynu soo qaadi doonaa. Oleumtii baynu soo qaadi doonaayo, waa reactionka ugu dambeeya. Oleumtii baa lasoo qaadaa. Oleum ayaa waxaa loo geeyaa, oleum baa waxaynu u geynaynaa biyihii baynu u geynaynaa, biyihii baynu u geyn doonaa. Maxaa inoo soo baxaya markaa? Maxaa inoo soo baxaa oleum markaynu biyo u geyno? Waxaa inoo soo baxayaa 2 mole oo sulfuric acid ah. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxaynu haysanaa sulfuric acid. Sulfuric acid aynu hayno ayuun baynu sii badinaynaa, inagoo mar walba sulfuric acid aynu haysanay baa intaynu u geyna sulfur trioxide ayaa waxaynu ka dhigaynaa very concentrated, rib baynu ka dhigaynaa, waa oleum. Dabeetna biyaynu u geynaynaa. Biyo markaynu ka dhigno, haddaynu haysanay 10 litir oo haddaynu haysanay sulfuric acid oo aynu u geynay sulfur trioxide oo aynu ka dhignay 10 litir oo oleum ah, waxaynu acid kaga dhigi karnaa inaynu u geyno tusaale ahaan 10 litir oo biya inaynu u geyno. Markaa 10 litir baynu u geynay 10 litir, waxaa inoo soo baxay 20 litir oo sulfuric acid ah ayaa inoo soo baxay. 20 litir oo sulfuric acid haddii loo geeyo sulfur trioxide ah, waxaa inoo soo bixi doonaa, allahuma salli ala axad, 20 litir oo oleum ah. Haddaynu biyeyno, markaa 20 litir oo biyaa u geyno, for example, tusaale ahaan, marka loo geeyo 20-ka litir biyaha ah, waxaa inoo soo bixi doonaa 40 liters bay tegi doontaa. Macnaha waxay noqonaysaa markaa sulfuric acid intii aad haysatay ayuunbaa la badiyaa ayay noqonaysaa. Waxaan halkaa idiin sheegi doonaa, halkaa waxaynu sheegi doonaa halkaasi waxaa la isticmaalaa, halkaa waxaa la isticmaalaa conditions baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalayaa conditions ayaa la isticmaalayaa, conditions for the contact process. Conditionska aynu isticmaalayno marka contact processka aynu samaynayno waxaa ka mid ah catalyst baynu isticmaalnaa. Kow, waxaynu isticmaalaynaa catalyst, waxa weeyaan waa vanadium oxide, waa vanadium oxide catalyst aynu isticmaalaynaa. Waxaynu isticmaalnaa, allahuma salli alaa Maxamed, low temperature. Waxaynu isticmaalaynaa low temperature, low temperature of 450. Waxaynu isticmaalaynaa low temperature 450 degree Celsius ah, temperature hoose oo 450 degree Celsius ah. Ma aha temperature hooseeya markaan leenahay low temperature. Theoretically Waxaynu leenahay low temperature baa loo baahan yahay, laakiin practically marka la sameynayo 450, oo waxay u baahan tahay inaynu fahamsannahay equilibriumka, inaynu fahamsannahay waxa loo yaqaano Le Chatelier's principle. Rules badan bay halkaasi u baahan tahay. Oo haddaan temperatureka dib u eego, for example, waxay noqonaysaa haddaynu isticmaallo, haddaan isticmaalo reactionka, conditionka u baahan waa kan: waa sulfur dioxide oo loo geynayo oxygen oo inoo soo saaraya sulfur trioxide. Waa reaction reversible ah, waa reaction reversible ah. Reactionka reversibleka ahi forwardka waa u exothermic, backwardkana waa maxay? Waa u endothermic. Forwardkana waa u exothermic, backwardkana waa u endothermic. Haddaan isticmaalo high temperature, high temperature haddaan isticmaalo, high temperature haddaan isticmaalo, anigaa temperaturekii badiyey. Waxaa la yidhahdo Le Chatelier's principleku, Le Chatelier's principle wuxuu inoo sheegaa reaction ku jira dynamic equilibrium haddii wax laga bedelo conditionskiisa, the reaction opposes the change. Reactionku wuu ka hor yimaadaa isbedelka la sameeyey ayuu inoo sheegay. Marka haddaan anigu temperaturekii badiyey, systemkani waxa uu qaadi doonaa tallaabo uu kaga hor imanayo temperatureka anigu aan badiyey. Marka tallaabada uu kaga hor imanaya waxay noqonaysaa labadiisan dhan baa midna exothermic yahay oo temperatureka uu badiyaa, midna endothermic yahay. Waa labadan reaction ee forwardka iyo backwardka. Waxa uu ka shaqaysiinayaa temperaturekii baa la badiyey, ka hor imaatinka iyo inuu iska celiyo uu soo yareeyo temperatureku waa inuu shaqeeyo endothermico. Endothermiga ilen temperatureka adigu aad badisay baa lagu isticmaalayaa endothermic reactionka. Dabeeto waxay noqonaysaa endothermic reactionka yaa u falgala ah? Sulfur trioxide. Oo maxaa la soo saaraya? Sulfur dioxide, oxygen baa la soo saaraya. Falgalayaashu waa kuwa baaba'aya. Haddaynu high temperature isticmaalno, waxay noo inaga hor iman doona systemka, waxaa la baabiin doonaa sulfur trioxide oo loo bedeli doonaa sulfur dioxide iyo oxygen. Dabeetna waxaa inoo soo bixi doonaa less sulfur trioxide ayaa inoo soo bixi doonta haddaan isticmaalo low temperature. Haddaan isticmaalo laakiin balaga daba fiirso, waa theoretically. Haddaan low temperature isticmaalo, low temperature markaan isticmaalo, reactionka reversible-ka aan ku isticmaalo ee ku jira dynamic equilibriumka, waxa uu Le Chatelier's principle-ku ii sheegayaa inuu systemku iga hor imanayo. Haddaan anigu temperaturekii yareeyey, systemku waxa uu samayn doonaa inuu badiyo temperatureka. Inuu badiyaa waa inuu ka shaqaysiiyo reactionkiisa exothermiga ah oo forwardka ah. Reactionka exothermiga ana systemku wuxuu ugu talagalay ama reactionku wuxuu ugu talagalay temperaturekana adigu aad yaraysay inuu badiyo. Laakiin waxaa ka dambeeya muxuu noqonayaa? Reactionkan uu wax ku badinayaa waa reaction adiga kuu faa'iide ah, waayo falgalayaashiisuna waa sulfur dioxide iyo oxygen, maxsuulkiisuna waa waxaad u baahnayd oo sulfur trioxide ah. Marka waxaan leenahay si uu temperatureka u badiyo, the reaction will favor to the exothermic side, the equilibrium position will shift to the exothermic side. Deetana waxaa inoo soo bixi doontaa more sulfur trioxide baa inoo soo bixi doontaa. Marka halkan low temperature kale waxa waa theoretical. Theoretically ayaa low temperature loo baahan yahay si loo soo saaro waxa loo yaqaano more sulfur trioxide, waayo haddaynu helno more sulfur trioxide, waxaa inoo soo bixi doonaa more sulfuric acid ayaynu samaysan doonaa, more oleum baynu samaysan doonaa, more sulfuric acid ayaynu samayn doonaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, more sulfur trioxide. Waxaan leenahay 450 ayaa lagu soo koobaa. Halkaasaynu kasii bilaabi doonaa insha Allah next periodkeena. Inta aynu ku kulmayno xiisadeena dambe, waxaan idkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,